Cajalkan wuxuu daba socda cajalkii hore. Gabdhaha waxay dhaheen waa yara fahmi weynay. Okay, simple and easy. Markaad soo iibsanaysaan Insulatardkan, waa inuu la socdaa D-chiro root. Kor buu ku qoran yahay, calaamad guduudan baa idin soo mariyay. 40:1, 40kii hal buu u dhigmaa. Macnaheeda haddaa fahmi weyda, dhib ma laha, soo iibso, because Insulatardkaas waa 40, D-chiro rootkana waa hal. Waxa weeyaan balance, wax la isugu talagalay weeyaan, dhakhtarku isugu talagalay. Haddaa aragtid insulin keliya meelay ku qoran tahay kaniinigeeda, haddaad meelaha ku aragtid, ha soo iibsan. Powder keliya ku qoranya Insulatardkaasna ha soo iibsan. Ma fahantay? Insulatardka keligiis ma rabtid, asagoo kaniiniyana ma rabtid. Maxaa rabtaa? Asaga oo la socda D-chiro rootkaas, kuna qoran yahay 40:1. Muxuu sameeyaa? Wuxuu kaa caawinayaa sokorta jirkaaga inay normal noqoto. Okay, markay normal noqoto, caadadii baa kuu saxmaysa, weightkiibaa kaa dhacaya, appetitekiibaa yara kaa xirmaya, because markii hore maxay ahayd? Markastaa sokor shaah cabtid oo sokortaada cirka aada dhulka timaado, haddana shaah kale u baahanaysa. Maanta oo dhan macaan iyo balaayaa raadinaysaa, waayo sokortaadiibaa waxay tahay iisheeg qalqalsan. Markaas sokortan iyo sokorta kale markii laisku geeyo, sokortaada normal ka dhigaysaa. Sokortan maxaa laga sameeyaa? Sokortan waxaa laga sameeyaa liinta, liin bambeelmada, liin dhanaanta, any citrus baa laga sameeyaa. Jirkeenu ma sameeyaa? Yes, wuu sameeyaa, laakiin kuma badna. Vitamin K bay kamid tahay, vitamin B bay kamid tahay, waana nooca vitamin B kamida oo la dhaho B8. Ma fahante? Gabdhaha ukumaha u saxeyso, waxaa jira baaral kale oo hoos aan kusoo dhigi doono, kaas ha isticmaalaan. Gabdhaha raba dhiig inay saxaan oo weightku ka dhaco, miisaanku ka dhacana, kan koraa soo iibsadaan. Wax kaniiniya yaysa soo iibsan, waa powder inuu noqdo, D-chiro rootkaasna waa inuu la socdo. I think inaas fahanay. Side effectskooda wax yaro waxaa jira caloosha dadka xanuunjisaa ama diarrhea yar bay ku ridaa. Dadka intoodaba kuma dhacaan, laakiin some people way ku dhacaan. Imisaa lagaa rabaa inaa wadid? 6 bilood at least. Maalintii imisaa qaadanaysaa? Hal qaado afkaad ku shuban kartaa, biyaad ku darsan kartaa, caanaa ku darsan kartaa, xataa shaaha ku darsan kartaa. Laakiin aniga waxaa intaa ii dheer fiber. Fiberka wax aada u muhiima, moogtahay? So my next video is gonna be fiberka ka sheekeynaya, because fiberka laftarkiisa sokortu saxaa, weightkana wuu lose, dadku way ku lose garayaan. Fiberka waa aad buu muhiim u yahay. So casharka dambe iyo ismaqal dambe. Haddaa wax fahmi weydaan, hoos igu soo qoro, insha Allah. Waa dadaal intii tabartay, ma fahanti?